Xabsiga Laascaanood wafti ballaadhan ayaa booqday oo uu hoggaaminayo wasiirka cadaaladda iyo distoorka Xasan Macallin oo waftiga qayb ka ah, iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo distoorka SSC Khaatumo, Master Xijaar ninka la yidhaahdo. Xabsiga Laascaanood baa la tegey. Maxaa loogu tegay bay kula tahay? In ka badan 400 oo maxaabiisa ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ay ku jiraan oo Somaliland laga hayo. Wasiirka distoorka iyo arrimaha cadaaladda Xasan Macallin ayaa warkaasi afkiisa ka sheegay, in ka badan 400 oo maxaabiisa. Waxaa bannaanka naloogu soo saaray, buu yidhi, oo hortayada la soo istaajiyey maxaabiistaas iyaga ah saraakiishii hoggaaminaysay oo 20 sarkaal ka badan, dhowr iyo 20 sarkaal. Waa Faysal Cabdi Bootaan, waa garhka yogolka ku-xigeenkiisii qaybta 12aad, waa taliyihii madaafiicda qaybta 12aad. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Xamse Cabdi Barre oo toos ugu dhawaaqay aqoonsiga maamul goboleedka SSC Khaatumo, maxaabiista Somaliland oo 20 sarkaal in ka badan ay arkeen wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Masar ayaa iyaduna saanad iyo hub kale ka soo dejisay magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Ninkii Xamse ahaa waa ku dhiiraday maamulkii SSC Khaatumo inuu aqoonsado oo uu toos ugu dhawaaqo, waa ku dhiiraday. Xalay xilli dambe madal loogu magac daray Xamse iyo SSC Khaatumo amaba habeenka Xamse iyo SSC Khaatumo oo khudbado fara badan oo dhinacyo badan iyo madax badan oo kala duwan ay soo jeediyeen lagu qabtay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in ay SSC Khaatumo ay tahay maamul goboleed ka tirsan maamulada Soomaaliya, isla markaasna weliba aan lagu muransanayn. Ninkii Xamse ahaa waa ismiidaamiyey. Ninkii Xamse ahaa horta kala aragti duwanaansho way jiraan, kala aragti duwanaansho way jiraan, laakiin ninkii Xamse ahaa waa ismiidaamiyey. Waxa uu diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horta ku dhawaaqay aqoonsiga SSC Khaatumo. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku dhawaaqay si macnawiyan ah. Xasan Sheekh ayaa u hirgeliyey aqoonsiga SSC Khaatumo. Iyo 6 maalmood ka hor madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu u diray invitationka ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran ee maamul goboleedada iyo ee dowladda federaalka ah ayaa waxa uu u diray hogaamiyaha SSC Khaatumo, Master Firdhiya ninka lagu magacaabo. Meeshii horta war weyn baa ka soo baxay. Meeshii Laascaanood ahayd war weyn ayaa ka soo baxay. Waftiga meesha tegey waa wafti aada u culus. Waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka cadaaladda iyo distoorka ninka lagu magacaabo Xasan Macalin. Waxaa qayb ka ah xildhibaano aada u fara badan, xisbigii UPD, xisbigii Damul Jadiid ahaa oo aanay cidi ka maqnayn, iyaga oo guuraya, iyaguna meeshay joogaan, Laascaanood bay joogaan. Ninkii Kamaal Guutaale ahaa yaa haddii uu joogo ee Wadajir ka soo qaxay, Wadajir ka soo qaxay ee Damul Jadiid iyo UPD u soo qaxay ee la taliyaha hadda ah, haddii uu joogo isagii xaajigiina Maxamed Jabuutaawina is dhinac fadhiyaan, war ninkiina Jabuutaawi tegi. Ninkaasi horta doorka soo socda Firdhiya halis ugu jira inuu kursiga ka qaato. Calaa kulli xaal, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ninkii Xamse ahaa xalay waa ka baxay. Waa marxuum iyo waa dhintay iyo wuu baxsaday iyo wuu soo noolaaday iyo waxaas xalay waa ka baxay. Ninkii Xamse ahaa horto xalay meesha dad buu ku dilay. Horta ninkii Xamse ahaa Dad buu caadi ugu dilay xalay. Farmaajo, ninkii Farmaajo ahaa waa dilay, Siciidani waa dilay, Cabdiweli Caligaas waa dilay, Faroole waa dilay, ee Xalweyste waa dilay. Rag fara badan oo deegaankan ahaa, gaar ahaan siiba marka Farmaajo laga reebo, intooda kale 90% ay yihiin dhanka Puntland ay ka soo jeedaan, oo haddana hoos u tacsiyeysan. Puntlandu hadda tacsi hoosey ku jirtaa, moogta? Tacsi hoose oo aamusnaan ah ayay ku jirtaa Puntlandu, moogta? Somaliland iyadu qaylo qaylo. 5 daqiiqo marka la joogaba waxaa lasoo wada qorayaa 100 wariyaa hal mar waxay soo qorayaan oo Somaliland 5 daqiiqo marka la joogaba Maraykanku wuxuu aqoonsanayaa Somaliland. 5 daqiiqo kale haddana marka la joogo way soo qorayaan. Somaliland waxeedu bannaan ku yaallaa oo bannaanka ayay ka qaylinaysaa, laakiin nimankii meeshii Puntland ahayd tacsi hoosaa ka socotaa, hoos baa loo qunuudaya. Wa ninkii Xamse ahaa xalay waa garnaqsaday, rag badanna waa dilay. Ninka warma ninka wuxuu yidhi Xamse Cabdi Barre xalay markii uu ku dhawaaqay SSC Khaatumo uu maamulka ugu dhawaaqayay, waxa uu yidhi: "Warqaddii aan idiin qoray, warqaddii waan qoray oo maan jeexjeexin. Warqaddii intaan qoray maan jeexjeexin. Intaan la i weydiiyey Khaatumo dhinac ma ku tiirin kartaa, meel ma ku tiirin kartaa, kamaan aamusin ee waan ka jawaabnay oo caawa waa maamul goboleed." Su'aal inta nala weydiiyey oo nala yidhi Khaatumo ma ka saari kartaan dispute area ama aag lagu muransan yahay ma ka saari kartaan, hoodo su'aashaadu way igu adag tahay maan odhan ee waanigan caawa ka jawaabay, buu yidhi. War ma ninkaasaa marxuum ah? Wallahi isagiyo marxuum kala dheer. Xabsiga Laascaanood wafti ballaadhan ayaa booqday oo uu hoggaaminayo wasiirka cadaaladda iyo distoorka Xasan Macallin oo waftiga qayb ka ah, iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo distoorka SSC Khaatumo Master Xijaar ninka la yidhaahdo, iyo weliba xubno fara badan oo dowladda federaalka ah, wasiiro iyo saraakiil ka socda dhanka dowladda federaalka. Xabsiga Laascaanood baa la tegey. Maxaa loogu tegey bay kula tahay? Maxaa loogu tegey? In ka badan 400 oo maxaabiisa ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ay ku jiraan oo Somaliland laga hayo. Wasiirka distoorka iyo arrimaha cadaaladda Xasan Macallin ayaa warkaasi afkiisa ka sheegay, in ka badan 400 oo maxaabiisa. Waxaa bannaanka naloogu soo saaray, buu yidhi, oo hortayada la soo istaajiyey maxaabiistaas iyaga ah saraakiishii hoggaaminaysay oo 20 sarkaal ka badan, dhowr iyo 20 sarkaal. Waa Faysal Cabdi Bootaan, waa garhka yogolka ku-xigeenkiisii qaybta 12aad, waa taliyihii madaafiicda qaybta 12aad, waa taliyihii qaybta 12aad ee madaafiicda, waa taliyihii taangiyada, waxa weeyaan waa taliyihii beebayaasha. Tali 20, dhowr iyo 20 ka mid ah taliyayaashii ciidamada Somaliland oo maxaabiista ah ayaa waxaa la soo hor istaajiyey wasiirka distoorka Xasan Macallin. Meeshaas xaalad baa ka dhacday. Horta reer Somaliland waxba yaanay is adkaynin, waxba yaanay cadowga cadowga ku haynin, waxba yaanay huwanta huwanta ku celcelinin. Hal mar ha laga helo walaalaha yaga Soomaaliyeed, walaalaha yaga Soomaaliyeed yaa ee aanu isdilnay ee isku xasuuqannay, ee weliba nimankan reer Laascano dowlad may ahayn, Somaliland dowlad bay ahayd. Dowlad iyo shacab isdilay weligeedba mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda ayaa iskale mas-uuliyadda iskale. Calaa kulli xaal, wasiirka arrimaha distoorka, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha distoorka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlaya arrinta maxaabiista ayaa waxa uu xaqiijiyey in ka badan 20 sarkaal oo Somaliland ah oo saraakiil sarsare ah, jananaallo, jananno iyo kornaylo ah, in hortiisa la soo istaajiyey, in uu arkay, in uu su'aalo weydiiyey, Inuu xaaladooda ka waraystay, in ay u warrameen oo si fiican oo xorriyad leh oo kalsooni leh ay wasiirka ay hortiisa uga warrameen. Wasiirka arrimaha distoorka dowladda federaalka ayaa waxa uu xaqiijiyey maxaabiistaasi in ay u sheegeen in aanay ka maqnayn waxa aan ahayn xorriyaddoodii, islamarkaasna isaguna uu u ballanqaaday in wadahadal arrintaasi lagu dhammaynayo oo xorriyaddooda ay ku helayaan, in ay heli doonaan carruurtoodii iyo reerahoodii iyo guryahoodiina ay tegi doonaan Ilaahay iidankiisa. Waa sida uu wasiirku u ballan qaaday. Wasiirka distoorka Xasan Macalin ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in markaasi dhogortooda iyo korkoodu uu qurux badnaa oo uu fiican yahay maxaabiista inta ay ka arkeen oo ah saraakiisha dhowr iyo labaatanka. Wasiirku waxa uu sheegay maxaabiista 400 iyo dheeraadka lagu sheegay ee xabsiyada Laascaanood ku jira intooda badan in aanay arkin, balse raggii mas-uuliyiinta ee markaasi saraakiisha ahaa oo keliya ay la kulmeen oo ay arkeen. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.